Saraakiil ciidan oo lagu dilay duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dagaal culus oo ka socda deegaan lagu magacaabo Xagaydeg ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaare kala duwan oo laga soo weeraraya dagaal ka socda duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahin dheeraad oo laga helaya dagaalka ka socda degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Waxaa goordhow dagaal xooggan oo ka qaraxyay deegaanka Xagaydeg ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaalka u dhexeeya sargaal lagu magacaabo Muuse Xaadoole oo ah walaalka xildhibaan Cismaan Maxamuud Xaadoole. Dagaalkan ayaa yimiday kadib markii guddoomiye la sheegay in loo magacaabay deegaanka Xagaydeg oo khilaaf ka dhashay, dagaal culusna u dhex maray saraakiisha ciidan iyo sidoo kale maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa geystay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh ee soo kala gaartay labada dhinac ee ku dirirtay deegaanka Xagaydeg ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka inta la xaqiijiyay ayaa ku geeriyootay afar askari, halka uu ku dhintay, Allah u naxariistee, Muuse Xaadoole oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada. Dagaalkan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka share garay lana wadaag asxaabtaada.